Asalaamu calaykum asxaabta, idinkoo dhan see tihiin? Bis sheeko weynan nihaaya, sheeko macaan. Insha Allah waqti dhow Soomaaliya usoo socdaa, markaana uu kow ah aan usoo naqooyo Soomaaliya, so wax kastan rabaa aan arko. So commentska iu sheeg meeshii aan inaan tago waayo, meeshii aan tago waayo ii sheeg. But horta ko waxaan rabaa aan tago Sultan Food Group, and then waxaan rabaa aan arko the Hijabi Kickers. So wax kale maxaa kala sameyn karaa? Ii sheeg. Thank you.
Gabadhan oo lagu magacaabo Ramla Cali ayaa maalmihii aan ugu dambeynay waxay qabsatay dhanka meediyaha Soomaalida. Waxay soo gashay moorada mise yacni waxaa weeye koobaabinta Soomaalida ay soo gashay. Gabadhan laba midbo aad baa loo falanqeynaya imaanshaha ay imaanayso dalka Soomaaliya, ay ku tegayso ayadoo halkaas rabto inay waqti kusoo qaadato, ku nasato, dadkeeda ay soo barato. Siday sheegaysana ay leedahay waxaan rabaa inaan wax badan kasoo barto. Horta reer Soomaaliya fariin baan hawada u marinayaa, fursad qaali ah oo weliba kuwiina qaar ee wanaagga jecel ee waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibay dacawaadka sidii loo fidiyo, fursad qaali a idin hortaalo. Gabadhan waxay sheegtay waxay doonaysaa inay xijaabka waxaa weeye sida xaggaa looga xirtay, waxa weye inay barato, inay rabto dhaqanka Soomaalida inay soo fahanto wixii oo dhanba. Waxaan jeclaan lahaa in loogu soo koobo dhaqanka Islaamka in gabadhan lagu toosiyo, la baro, oo weliba gabadhan meelo badan lagala hadlo, waxyaabo badan oo muhiim ah in loo sheegay inay ku wanaagsan tahay. Gabadhan waa 35 jir oo weliba hadda cimrigeedii aan isleeyahay inta ugu badan inay qurbaha ku qaadatay. Saas ay tahayna dhaqan Islaam waxaa weye hadda kolley qof Islaama way tahay, laakiin dhaqankii haweenka dumarka Islaamka ah loogu talagalay way ka fog tahay oo gebi ahaanba way ka weecatay. Hadday noqoto xijaabkii, hadday noqoto in maanta waxa weeye nin aanan ku qabin xarig xalaala xitaa inay la nooshahay, sidoo kalena gaalada dhaqanka ay qaateen inay iyadana isticmaalayso, in waxyaabahaas o dhan lagala hadlo. Fursadda qaaliga waxaan leeyahay waxay hor taallaa qof walba oo gabadhan la kulmo oo weliba xagga diinta ah aada ugu wanaagsan, oo weliba dacwada markay noqoto Ilahi subxana wa tacala dad waxaa jira ahmiyad gooni ah uu siiyey dacwada fidinteeda. Qofka markaa la hadlaysid xitaa inuu Ilahi subxana watacaala, kuwa dad qaar waxaa jiro oo Ilahi subxana watacaala uuba siiyeybu in waxaa weeye qalbigaaga uu ku xasilaya marka wax kuu sheegaan. Dadkaasa waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga, gabadhaana ku toosiya waddooyinka saalixa ee hanuunka Ilahi subxaana watacaala ha ku hanuuniye. Intaa markaan naga soo tago, waxaa jirta ayadna oo midda kale ah in gabadhan qabiilkeeda maalmaha dambe aad iskula dhex maray. Tan iyo gabadhan maalintii ay sheegtay inay usoo socoto Soomaaliya, waxaa aad iskula dhex maraya: gabadhan waxay u dhalatay reer Somaliland weye, gabadhan waa reer Puntland weye, gabadhan Banaadiri waaye, gabadhan reer Jubbaland waaye, gabadhan Galmudug ay u dhalatay, gabadhan waxaa waaye adiga like dadka waa la kala. Gabadhan yani qabiil markaan kuleeyahay hebelhebelo laalaan markaan kuleeyahay, macnaheedu maaha inaa laalaankaasi ka dhalata maaha, laakiin qabiil walbaba meesha u dego, maadaama Soomaalida maanta waxaa weeye qof walba maanta waxaa lagu leeyahay adiga maamul goboleedkee kasoo jeeda, haddii qabiilkaa in la ogaada la rabo, yani waxyaabaha ugu fudud oo qabiilkaas lagu ogaan karo. Xitaa maalmaha dambe waxaa weye qabiilkee tahay laisma dhaho, qabiilkeed hadduu ku dhaho badow waa qofkaas camal lama dhaho waxaas oo kale. Qofka markaa yani waxaa weye iswareysanaysaan, waxaa la lahaa walaal maamul goboleedkee kasoo jeedaa, hadduu ku yihahdo Galmudug, already you know Galmudug isayda. Marka waa kala qaadaysa haddana Galmudug yani waxaa weeye reeraha u badan waa la yaqaanaa, reeraha kale u badan waa la yaqaanaa, mixa lagu yahay. Saas ay tahay, laakiinse reerka hadda powerka ku fadhiyo, kursiga ku fadhiyo ayaa mar walbo yani la siiyaa waxaa weye hogaanka iyo weliba qabiilka qofka markaasi waxa weye gebi ahaanba lala dabagala. Anyway, gabadhan waxaa la isku haystay qabiilkeeda, laakiin kamay yani waxaa weeye wax hesitation maysan samayn. Yani dadka media ku jiro waan ka gaabsaday iyo wuu ka gaabsaday iyo waxaa weeye annaga waxaas nama quseysay dadka dhahay meesha noqon. Waxay samaysay isla markii ayada ahayd ee la booday red flag inay Soomaalida waxaa weye gebi ahaanbo ay yani waxaa kula kacdo, ay tiraahdo war aniga miya ahaa hooyaday waatan. Yani hooyad maxay tiri? Gabadhan waa gabar cadcadka ah, Banaadiri ah, weliba ku dhalatay waxay tiri Muqdisho, weliba degmada Xamarweyne, masaajidka xitaa ay gabadhan dariska la tahay ee xaafadda yani waxaa weye lagu dhalay xitaa maamada hooyad way sheegtay. Waxay tiri masaajid hebel aan daris leeyahay xitaa intii o dhan way sheegtay. Soomaalida intii markii la dhahay Awal hore sidii loogu xiisa qabay, waxa weye gabadhii loo dareynayay, hadda waa laga niyijabay. Maxaa keena marku waa yahay? Maadaama ay tiri Banaadiri ahay, gabadhii isla markiiba Soomaalidii wadatay ee waxaa weeye ay matalaysay, feeryahanka ay u ahayd oo dadka caddaanka intaa markay tartamaysa ay lahayd "Am Somali", yani waa by blood am Somali ay lahayd. Hadda waxaa lahay waxaas ma jiraane, Banaadiri hadda waxba nagama kaa gelin. Qabiilkii marka lafaha heer wuxuu gaaray inuu intuu lafaha iyo dhuuga dhiig lafihii intuu ka tagaan dhehe, inuu dhiigga iyo dhuuxa intuu dhex fadhiisto aan marayna. Xitaa waxaa weeye dadkii guusha rasmiga iyaga isgaarsiiyey inaan xitaa waxaa weye maanta qabiil aan ku dirqinayno, qabiilkana ahay dheh, hebel ahay dheh, ha sheegana Banaadiri. In xitaa waxaa lagu qasbaa leeyahay gabadha waa reer Somaliland, ka dhaaf beenta. War gabadha waa reer Galmudug u dhalatay, ka dhaafa beenta. In xitaa waxaa weye Abgaali Habargidir maalmahan dambe aad iskugu weysteen tiil ay dhahday aniga qabiilkayga Banaadiri ah, cadcad ah inay dhahdo. Markii dambaa laga dhacay gabadhii. Haddaba marka reer Muqdisho iyo dhammaan waxaa weeye gabadhan Soomaaliya meel walbo ay tegi doonto, u dalxiis tegi doonto, kamid ma aha dadka tiktokerada ah, kamid ma aha dadka waxaa weye social influencerada ah, kamid ma aha dadka qabiilada isku eryado. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed. Waxaa weeye waddo gooni ah oo maanta waxaa weye qof kaloo Soomaaliya weli uusan jeexin ayaa iyada jeexatay. Weliba iyadaa ismaalgelisay gabadhan, iyadaa caan iska dhigtay, ayadaa maanta guul walbo ay gaartay, ayadaa maanta Ilahi subxana watacaala kasakow ayadaa u dadaashay oo weliba guushaa isgaarsiisay. War gabadhan imagine qabiilkeeda isku haysto markay ku biireysay, yani waxaa weeye boxing ay noqonaysay oo yani feeryahanada ay noqonaysay, waxay isku qarash gareysay lacag $300,000 gaarayso oo mise euro, yani waxaa weye ah ayay macnaha isku qarash garaysay. Haddaba marka Soomaalida qabiil wey, qabiil wey ku hayso, gabadhan qabiil kumay korin, qabiil lama taqaano. Waxyaba waxba yaa la dhihin gabadhan waxa wey qabiilkeeda sheegatay, qabiilkeeda waa soo dhaweeyaan. Maalmahan dambe Soomaalida waxaasay moogta barteen, moogtahay. Gabadha markay tiri ani cadcadka ahay, waxaa laga dhacay. Soomaaliya haddaa timaadana cid kusoo dhaweynaysa ma jirto. Away ciyaal Xamar, awe no qabiil Soomaaliya sheekada waxaan isku ogaa ciyaal Xamar gabadha la soo dhaweeyo. Hadday Puntland dhankaa ay tagto, meelay tegi doonto way sheegtay. Hadday tagto aynaha la soo dhaweeyo. Sidoo kale hadday tagto waxaa weeye Somaliland, sidoo kale ha la soo dhaweeyo. Gabadhan waxay matashaa cid walba oo magaca Soomaaliyeed wadato. Calanka buluugga ah ay wadato ayaa mar walbaba dul suran gabadhaas, oo weliba garbaha waxaa weeye yani garbaheeda suran. Haddaba marka waxaa idin leeyahay gabadhaa waxba yaa qabiil yaa lagu riixin, waxba yaa la buusbuusin, waxba yani yaa loo diidin oo la dhihin annaga soo dhaweyn mayno, waxba nagama gelin yaa la dhihin. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed. Qof maanta qabiil wax yani ku matalaysa maaha, Soomaalinima wax ku matalaysaa. Gabadha ayadoo awoodda maanta inay dhahdo aniga dalka Ingiriiska oo hadda ay ku nooshahan aniga matala, ayadoo dhahdo dalka UK, ayay macnaha soo boodo waxay tiri "Am Somali by blood, mana bedeli karo, I can't change, ma bedeli kari. So Soomaaliya ahay, Soomaaliya ahaanaya." So she remains inay macnaha ku matasho dalkeeda oo burbursan, xag dhaqaalo, xag siyaasadeed, xag yacni waxaa weeye maanta maskaxiyan xitaa waxaa dadkeeda ay u dhinteen, ayay still waxay leedahay "I'm proud of inaan Soomaali ahay." Weli still aday ku matalaysaa. So adigana waxaad taagan tahay gabadhan waxaa weye hadday qabiilka aysan sheeganin, annaga ayna sheeganin, waxaa waxba nagama gelin, qabiilka yani ay sheegataa soo dhaweey. Waxaa idin leeyahay Ramlo iyaysan dareemin cuqdad ah in qabiil iyo balaajina la geliyo. Adinkaa intaas waxaa weye gebi ahaanbo hawada idin soo marina. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xukumi doono, sidaas iyo nabadgelyo.